Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee geeska iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa boggeena Muxiidiin Show. Hadday tahay markeedii ugu horreysay aad soo booqatay pagekeena, follow, like, share intaba waa dhiirigelinteena iyo weliba garab istaaggeena. Soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaaba ee Puntland oo waayadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan kula jirtay kooxaha Daacish oo markaasi ku sugan buuraha Puntland ayaa waxaa booqday oo halkaasi kasoo muuqday, islamarkaana hambalyo iyo dhiirigelin ugu tegay fanaaniinta deegaanka Soomaalida qaar ka mid a. Saddex gabdhood oo haliyeeye ka ah deegaanka Soomaalida, caana ka ahaa ee caana ku ah dhiirigelinta ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa markaan garab istaagay ciidanka Puntland aan idhaahda. Idil Irush iyo sidoo kale Filsan Qurux iyo Saynab Aga ayaa kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka Daacish lagula jiro. Muuqaalaha iska soo duubeen ayaa caddaynaya, sida shaashada idinka muuqata iga dambaysa, inay ciidanka si weyn heeso aada u macaan ay u qaadeen, walow ay lama huraan tahay in markasta ciidanka la garab taagnaado, islamarkaana buunka iyo alalaaska iyo mashxaradda markaasi lala garab taagnaado. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta Puntland ee dunida dacaladeeda ku kala sugan, ugu baaqay inay ka qayb qaataan garab istaagga ciidanka Puntland ee kooxaha Daacish la dagaalamaya. Madaxweynaha hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tasha.
Dhanka kale, magaalada Goday ayaa laga furay taalooyin aada u fara badan iyo sumado aada u fara badan oo gobollada qaarkood ay ka biyo diideen, islamarkaana ay hunguriyeeyeen, sida taalada shidaalka oo ay sheeganayso gobolka Qoraxay inay iyadu leedahay, walow Godayna ay leedahay aniga lafteyda shidaalka waa laga helaa oo degmada Alele ayaa shidaalka laga helay iyo macdanta. Sidoo kale waxaa ka mid a taalooyinka, sida idiin muuqata shaashada sawirada ee idinka iga dambeeya idiin muuqata, inay sameeyeen taalada cilmiga, buugga, kitaabka iyo sidoo kale taaladii sabuulka oo awal horeba ay isku haysteen gobolka Faafan uu lahaa gobolka Xasida, maadaama uu nahay inay annaga nalaga taaga bay ahayd. Goday ayaa u muuqata markaan inay isku urursatay dhaqankii iyo aqoontii iyo macdantii deegaanka Soomaalida ee taalooyinkiisii, islamarkaana ka faa'iidaysatay fursadda qaaliga ah ee isbedelkii kadib ka dhacay deegaanka Soomaalida ee qurxinta iyo decorationka magaalooyinka. Maamulka magaalada Goday ayaa shalayto daah furay taalooyinka, islamarkaana dadku ay isku soo sawirayeen, qaarna muuqaala ay iska soo duubayeen. Goday Gacalo oo ah caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa dhabada saartay cagta, waa dhabada horumarka iyo quruxda magaalo ay ku tallaabsan karto.